Tahay dadka mudan ee loogu talagal gaarsiiye, adigaa mas-uuliyaddu kaa saaran tahay.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta 30 gaadiidka nuuca xamuulka qaada oo sida shixnad gargaar macaawinaha waxa ay u dirtay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo tuulooyinka ku hareeraysan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale gargaarkan waxa uu weheliya doon nuuca dheereysa oo loogu talagalay in dadka go'doonsan lagu badbaadiyo, goobaha qaar ee aan gaadiidku tegi karinna bulshada ku nool raashinka lagu gaarsiiyo. Macaawinadan iyo doontan ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee saameynta ay ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool gudaha degmada Mahadaay iyo tuulooyinka ku xeeran. Goobaha gargaarka ku wajahan yahay ayaa horey waxaa uga jirtay xaalad adag oo ay wajahayeen boqolaal shacab Soomaaliyeed oo halkaasi ku nool, taasoo ay saameyn ka soo gaartay xaaladaha El Niino. Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Dr. Axmed Cabdi Aadan ayaa gargaarkan ku wareejiyey wasiir dowlaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta Hirshabelle iyo guddoomiyaha degmada Mahadaay.
Maanta run ahaantii waxaan joognaa xarunta gurmadka degdega ah ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed. Waxaan halkan u joognaa maanta inaan sahay gargaara u diro deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Mahadaay, oo ay run ahaantii ka jireen dhibaatooyin ay keeneen fatahaadaha biyaha iyo webiga, oon ognahay deegaano badan inay saameeyeen. Laakiin maanta waxaan diraynaa sahayda gargaarka oo si deg dega aan rabno inay u gaadho deegaankaas ama degmadaasi gaara. Guud ahaanna Hirshabeelle waxaa qorshaysan inaan deegaanada ay biyuhu saameeyeen oo dhan inaan gaadhsiino maalmaha dhowrka maalin soo socota haddii ay beedmo. Deeqdan raashinka ah waxay ka kooban tahay, waa deeqdii raashinkii qamadiga ahaa ee dowladda Ruushiya ku deeqday ee dowladda Soomaaliyeed ugu deeqday, waana shixnadii ugu horreysay ee markabkaa ku saabsan oo isagoo tekada ku xiran oo la rarayo aan u dirayno deegaanada Hirshabeelle qaybo ka mid a, gaar ahaan degmada Mahadaay. Deeqdani waxay ka kooban tahay 30 gaari oo midkiiba uu wado ilaa 200 oo kiish oo kiishashka markaa ay saaran yihiin. Guud ahaan 6000 oo kiish ayay wadaan. Waxaa kaloo iyadana muhiima inaan sheego u baahan in maadaama meesha fatahaad iyo biyo ay ka jiraan, in doon ay raaci doonto si raashinkan loogu daabulo oo meelaha ay biyuhu yani ay ka buuxaan doon inta laga qaado loo geeyo deegaanada kale ama degmada oo maaragtay magaaladii Mahadaay iyo degmadeedii si loo gaarsiiyo, inay doon raaci doonto oo doontaana ay ka qayb ka qaadan doonto raashinkan in la gaarsiiyo dadka u baahnaa.
Wasiir dowlaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Yalaxow ayaa u mahadnaqay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in gargaarkan iyo doontanna ay gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay.
Waxaan u taagannahay hay'adda SODMA iyo annagoo ah wasaaraddii gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee Hirshabeelle inaan gargaar u dirno degmada Mahaday oo runtii dhibaato aad u fara badan ay ka dhacday, webiga aad ugu fatahay, qoysas badan ay ku barakaceen, dhibaatooyin aan caadi yahayn ay ka jiraan sida nolo soo sheegayo, annaguna aan ku tagnaba lugahayna, indhahaynana aan ku soo aragnay. Waxaan leenahay marka gurmadkaasu ma naqon doono kii ugu horreeyey, waxuu noqon doonaa mid isdaba jooga. Kuma filna, waan ognahay dhammaan deegaanada Hirshabeelle. Waxaan ku dadaali doonaa inaan gaarsiino gargaarkaas gurmadka ah oo maaragtay ka kooban labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Yoonis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.